Culimmada lugaysa fadway soo saareen, waxay dhaheen Cali Gaaf Xasan Sheekh daraaddiisii xoolihiisu waa xalaal bay dhaheen. Meel allaali iyo meeshii lagu arko, meel allaal xaytu maan kuntum, meeshii lagu arko ha la soo qaado. Ciidamaa la soo diray, xisbiye la yidhahdo oo xisbada la yidhaahdo, oo ma arkaysa macnihii geela, lo'da iyo ariga Cali Gaaf keliya ka qaadaay. Dhulkaasna maxaa lagu nool yahay? Xoolaa lagu nool yahay, beero way ku yar yihiin. Saacadihii ugu dambeeyey ciidamo gafuurka duuban xoololaydii Cali Gaaf way u imaanayaan. Alla Yuusuf Wadaniya maanta jeclaa dhulkaas uu ka warqaba, haddaan been sheegaayo inuu xataa soo qabsado maanta hadduu joogo. Maxaa lagu sameeyey? Adigu yaa tahay? Xoolihiyaa la joogtaa moogta? Aniga haa, macallin dhiblaa waan ahay. Macallin dhiblaa maa tahay? Haa. Xoolahaaga aawe? Waa kuwaan, inta ula baxa. Dadkii way isdhex joogaan moogta. Adigu yaa tahay? Aniga haa, Absuge Wacayslaan ahay. Xoolahaaga aaway? Geelaaga, arigaaga, lo'daada waa kuwaan, inta ula baxa. Adigu yaa tahay? Dhegaweyne, inta ula baxa. Adigu yaa tahay? Cabdiraxmaan Saleebaan, inta ula baxa. Adigu yaa tahay? Cali Gaaf muf geela, lo'da, ariga. Oo haddii la wato ma meel baa lagu xaraynayaa? Madax furasho miya? Maya. Cows Weyne ma taqaanaa meeshii ciidamada lagu laayay? Culimada lugaysaa saldhig ka dhigatay meeshaasa hadda hilbaa lagu cunayaa, geela, ariga waa la qalqalanaya. Waxaa la yidhi Cali Gaaf ha la dhaco, kitaabkaa yidhi, waa la fadwooday. Horta dhibaatadaasaa ku dhacday. Dhacdada la yaab kale saacadihii ugu dambeeyey dhacday waxaa weeye, marka reer Cali Gaaf ah iyo reer Absuga ah ayaa geelooda iyo lo'dooda iyo arigooda isku dhex jiray. Mararka qaar xoololaydu way isla daaqsadaan moogta. Markaasaa marka Cali Gaafnimay u qaadeen Shabaabka. Nimankii Absuga waxay dhaheen xoolahan annaga Absugaana annagaa wax ku leh, wax maa ku leedihiin? Haa. Intaan la dhaqaajin waxaa lagu yidhi la baxa xoolihiinni, la baxa wixii Absuga uu leeyahay meeshaan, macnihii ha la miiro. Meeshiyaa lagu kala miiray. Absuga wixiisi waa la siiyey, iska dhaqaaqaa la yidhi. Kuwii Cali Gaafna waa la kaxaystay. Horta madaxweynaha Soomaaliya reerkiisii dhibaatadaasuu u soo jiiday. Maxay ku taraysaa marka qoryo qaranka uu leeyahay uu siiyey haddii la ceyrtaynayo? Dhulkaasna sidee loogu nool yahay? Waa ku barayaa juqraafiga dhulka. Laba siyaabood waay dhulka. Dhulka uu degan yahay Cali Gaafka u badan yahay waa dhagax, beera ma leh. Laga soo bilaabo Galcad, inta u dhaxaysa Galcad, Baraagta Sheekh Caamir ilaa iyo Masagawaa meesha la yidhaahdo waa dhul dhagaxa, beera ma leh, laakiin ceelashaa ku badan. Feeriya Ilaahay awooddiisii biyaha loo badiyey. Dhulka Macallin Dhiblaawaha uu degan yahay sida Ceeldheer iyo Cows Weyne iyo dhulkaasina beeraha ku badan, laakiin biyaha lagu yareeyey. Marka Cali Gaafka dhulkiisu ceelal badan bay leeyihiin, laakiin beera ma leh. Dhulkan kale ee ma arkaysa Absugaha iyo Macallin Dhiblaawaha iyo macnihii iyaguna beeraha digirtaa u baxda, beeraha ku badan, laakiin biyaha ku yar. Ilaahay dadka saasuu ugu kala shubay numcadiisii. Allaare marka Cali Gaafka Xasan Sheekh Maxamuud uu ka dhashay waxa ay ku nool yihiin keli ah waxaa weeye waa xoolihii. Haddii xoolaha laga qaado dadku way dhammaanayaan. Marka sheekadii kaba kutukadaha soo baxday, Xasan Sheekh Maxamuud wuu u dekanoobi doonaa hawshan uu ku jiro. Macnihii dadka macnihii uu ilma adeertiis hadday qabsan waayaan xisaabtii inay soo baxday iyadana waad mooddaa. Horta ma arkaysa culayskaasaa ku yimaaday jufada madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo la yidhaahdo Cali Gaaf. Wacayslaha kale xisaab aan lagu dhigin ayaa keligood lagu dhigay, sidii Mareexaanka Siyaad Barre markuu joogay burburkii loo beegsanayo oo kale, taasaa ku bilaabatay. Marka Xasan Sheekh Maxamuud bay eedi doonaan hadda, ama iyagaa waardiyeeye soo dila Shabaab hadduu dhaho inay dilaan ay ku qasban yihiin ama ay la dagaalamaan. Arrintaasi marka waxaan uga baqayaa nimay dhahaan Mukhtaar Robow jufada uu ka dhashay inay ku dhacdo. Wayna ku dhacdayba. Waxay ugu dhacday Xasan ayaan dhowey intuu garab istaaguu yidhi waa amiiruulmu'miniin, waa in lala dagaalamaa ciidamo, ilaa ninkan Shabaab tuu ahaa. Haddii Xasan Sheekh Maxamuud ma arkaysa jufadiisii sidaasi dartii loogu sameeyey, Maxaad moodaa Mukhtaar Robow oo leader two Shabaab ahaa oo macnihii ka soo baxay? Sideedaba Shabaabka qofka macnihii isaga iyaga ka midka ahaa markuu ka soo baxo uu ka soo horjeeday u daran yihiin, kaasay usii daran yihiin. Ayaan dhoweyd marka ciidamo dulmidiid la yidhaahdo, federaalkan aan ahayn, isla markaana macnihii stateka Mayland aan ka tirsanayn, oo macnihii beelaha baalguurguura oo intay baxaan gafuurka duubtaan, laba Shabaabaan soo dilnay, afaraan soo dilnay dhahaaya, oo qabiilka Mukhtaar Robow jufadiis keliya ah ayaa jira uu abaabulay, lacagna aanu siinin. Robow uu gacan adag yahay, uu ku maalgeliyo, ma arkaysa, macnihi rajagelin, rajagelin. Haddaan qabsanno Raxaweyn annagaa hogaaminayna, haddaan qabsanno Baydhabo waxaa weeye annagaa taliyaal noqonayna, annagaa meesha dhan dowlad ka ahaanayna. Waxaasuu u sheeg sheegaa, kiilooyin bura iyo saliidu usoo dhiibaa. Ayaan dhoweyd marka wuxuu yidhi furinta ha la tago, Xasan Sheekh Maxamuud waa amiiruulmu'miniin, macnihii warkiisa ha la raaco, Shabaab ha lala diriro. Shalayna macnihii isagaa keena hadoogow ha lala diriro. Arrintaasi daraaddeed jufada la yidhahda Laysaan qaar ka mida dhibaataa ka gaadhay. Ma jiraan niman la yidhahda Banaani? Ayaan dhexdaasa Banaani waxay degan yihiin Dhoobaydan meel ka mid a sida la sheegay beerahooda. Markii uu yidhi Shabaab ha lala dagaalamo Robow uu yidhi, waxaa lagu yidhi laba sameeya, wiilal isyeeriya oo isqarxiya yaa iyo gabdho la fuulfuulo keena, haddii kale soo maahan beeraha iyo guryaha isaga guura. Waxay dhaheen annagu dad isyeeriya ma hayno oo isqarxiya, ee waxaa noo fudud inaan guurno. Beerahooda qaar ka mida way ka soo guureen, Berdaalay qaxooti ku yihiin. Yaa igu beenin karaa? Berdaale oo Laysaan ay u badan tahay, laakiin sideed qabiil oo Digil Mirifle wada leh oo degan tuulooyinka iyo degmada ayaa hadda macnihii ay wada joogaan. Been miya? Been miya? Afaraale ayaa ma arkaysa macnihi isagoo Shabaab la shaqaysanaya hadda ka hor isaguna been sheegay. Wuxuu yidhi Shabaabaan guuto u qaadanaya, Tiyeeglow xorayna, inta afka aan lagu dhejin dadkiisuu dhibay. Tiyeeglow wixii joogay oo dhan Xudura qaxooti looga dhigay, 13 sano Xuduray joogaan. Yaa been sheega? Marka nimayow, nimankan culimada lugaysa waa urur caalami ah, shirkadaha ku shaqaysta, nimanka Xalana jooga ayay qaarkood u shaqeeyaan. Ha ku dhumina marka dadkiini, ha baabi'inina. Haddii aad iska kor qaadaysaan aayar isaga kor qaada, laakiin nin siyaasi ah oo Xasan Sheekh Maxamuud dabada kaga jira intuu idaacadda idiin soo istaago yuusan idinku dirin idinkoo hadda tuulooyinkiina laydinka hayshaysto. Dagaal qaada, hal mar gala, haddii kale soo ma ahan macnihii afka u sagaal u sameeya. Anuu saasaan idinkula ta. Marka Robow waxaan ka baqayaa inuu sidaa u dhibaateeyo, ma arkayse, jufadiisi isaguna, because wayna u dhaarsan yihiin, leader tuna wuu ahaa, sirtooduu og yahay. Ma arkayse Xasan hadda fiiri, haddii xoolihii laga qaaday, lo'dii laga qaaday, arigii laga qaaday oo geelii laga qaaday, Caligaaf maantay cayr waay, meel walbana waxa lagu ugaarsado. Marka ma diidan tahay haddii xoolihii lagu noolaa fadwo laga soo saaray oo la yidhi Caligaaf xoolihiisoo dhan ha la qaado, gabdhahana macnihii in la qaniimaysanayo ma diidaysaa? Wiilasha in la qaniimaysanayo isqarxiya la dhahay ma diidaysaa? Sheega dee. Anuu hadde macnihii itusoo itaabsiyaan macnihii kuu sheegaya. Maxay idaacadaha u sheegi la'yihiin dhibkan? Waay, maxaa loo qarinaya? Maxaa loo qarinayaa? Dhacdada hadday taagan tahay, anteenadaa loo dansaday, dhibaatadaasaa lagu hayaa. Waa dad Soomaaliyeed. Cali Gaaf Xasan Sheekh Maxamuud hadduu ka dhashay uu xumaaday, de dadkaasi waa dad Soomaaliyeed, Waddani baa ku jira, ma arkay, Soomaali gabdho sharaflaa ku jira, wiilo sharaflaa ku jira. Dadkaasi duurka lagu saxriirinaayo, lagu dhibaataynaayo Xasan Sheekh Maxamuud daraaddiisii, maxay idaacadaha u sheegi kari waayeen? Ma sheegayaan. Waa daalimiin la kordhabay, la hoos dhabay, la shiday, la goday, la miday waay. Cali Gaaf dhibkaasaa lagu hayaa. Waxaan ka baqayaa marka Robow isagana inuu dhibkaas u soo jiido jufada uu ka dhashay. Waxaan rabaa inaan u gudbo. Hadda kahor waxaan idinla wadaagay Soomaaliya waa la simadaynayaa. Ma ku dhahay Soomaaliya waa la simadaynayaa? Xasan haddaan la qabanin, qorshihiisa waxaa weeye geeska gees Soomaaliya ardaydiisii simad oo qabiilaysan buu doonayaa dalka oo dhan inuu u dhiibo, hadday tahay xarun caafimaad, hadday tahay military, hadday tahay ganacsi, hadday tahay, ma arkayse, macnihii sboorti. Ma kuu sheegay mise kuuma sheegin? Hadday sboorti tahayna simad leba dheelaayo, hadduu military yahay simadaa hogaaminayo. Dalka oo dhan sidii Waqooyiga Kuuriya oo kale ayaa laga dhigi rabaa. Ma ku dhahay? Shalay maxaa la magacaabay marka? Sheega dee, maxay magacaabeen? Waxaa la magacaabay Ururka dhallinyarada qaranka Soomaaliya, ururkaasi dhallinyarada qaranka la leeyahay, yaa guddoomiye looga dhigay? Ninkaanaa guddoomiye looga dhigay. Aqoonaa lagu doortayey, intay ka dhacdayey. Waa nin Wacaysle ah oo Cabdiraxmaan Saleebaan ah. Waxay u qoreen Maxamed Cali Siciid bay u qoreen. Maxamed Cali Siciid lama dhaho ninkaas, annagaa naqaan. Cunugan lama dhaho. Cunugan waxaa la yidhaahdaa Maxamed Cali Ciid bay dhahaan. Ardadii Simaduu ka mid yahay. Welibana hay-ad qaab daran oo Soomaaliya ilaaya hadda qof idaacadda inta timaaday sheegaysaa, suxufiyiinta waxbaan baaraynaa dhahaya, aanan arag oo Facebook aan ku soo qoray oo Xasan uu ku shaqaysan jiray oo wasaq ah, Soomaali khatar ku ah, oo magaca loo bedelay gudaha dalkii marka la joogo shacabka ay caawisaa la dhahayay, hay-addaasi ayuu dhallinyarada guddoomiye uga ahaa. Yaa igu beenin karaa? Wiilkan Siciid awowgiisa ma ahan, Maxamed Cali Siciid ma ahan, Maxamed Cali Ciid ayaa la lahaa. Ardadii Simad waay. Hay-ad la yidhahdo Daryeel Bulsho Guud ma maqashay? Wixii waxaasi u shaqaynayay kala bar oo bar intaan aqaano, yaa Ilaahay cudur aan la aqoonu ku riday. Ummadda Soomaaliyeed waa loo qariyey. Haddaan kuu sheegayaa wax macnihii inaan afka ka sheega ma rabo. Hay-addaasi gudaha marka la joogo magaca Daryeel Bulsho Guud, marka haddii lagu dhaho Daryeel Bulsho Guud, magac fiican waay, laakiin hay-adda waa hay-ad ajanabi waay. Soo baara, wax soo raadiya. Hay-addaasi adduun iyo aakhira ay khatar ku tahay bulshada Soomaaliyeed iyo bulshada Muslimka oo dhan. Anuu intaasi kuu dhaafi maayo, laakiin waxaas qurunkaasay ku shaqaysanayeen. Wixii waxaas ka shaqaynayay wax macnihii si xun u dhinta intaan ogahay, iyo wax ma arkaysa macnihii cudur aan la aqoon ku dhaca, kaankara ku dhaca, tiibisha macnihii tabcaan la ah aan la dawayn karin ay noqdeen ogaalkaygii. Xasanaa u dambeeya iyo shakhsiyaad la mid a. Xasan caafimaadkiisa ma qurxoon yahay hadda, Soomaaliyey? Adi hadda Xasan hadduu aabbahaga yahay, macnihii ma ku faraxsanaan lahayd qaabka caafimaadkiisii? Mar wuu bararaa, mar wuu damaa, mar waxaa weeye qoorta inta waxbaa laga geliyaa, mar kaadida ma ceshan karo, mar masaajid sidoo taagan xaarka iyo kaadida ayaa ka fakanaya. Waad og tihiin. Hadda ma fahmaysaa? Musiibo waay, musiibo waay, musiibo, musiibo waay, musiibo. Marka isku soo wada duub, horta ma arkaysa macnihii magaca hay-addaasi gudaha waa loo bedelay. Wiilkan iyo shakhsiyaadka lamidka ah oo la leeyahay cadaaladaa la gaaray, Jareer Weyna waxaa laga dhigay guddoomiye ku-xigeenka dhallinyarada qaranka Soomaaliyeed. Waa marka cadaalad wax lagu qaybiyey. Oo ninkan yuu yahay? Sow nin Wacaysle Cabdiraxmaan Saleebaana maahan? Madaxweynaha Soomaaliya ma wuxuu noqonayaa Wacaysle? Guddoomiyaha dhallinyarada ma wuxuu noqonayaa macnihi Wacaysle? Taliyaha nabad sugidda ma Hawiyuu noqonayaa? Taliyaha ciidamada xoogga ma Hawiyuu noqonayaa? Taliyaha ma arkaysa macnihii gobolka Banaadir ma Hawiyuu noqonaya? Guddoon gobolka Banaadir ma Hawiyuu noqonaya? Taliya ku-xigeenka belayska ma Hawiyuu noqonaya? Yani in xaqiiqada la isu sheegaa fiican. Marka war yaanan kugu daalinin, hay-addaasi khatartaasi ayay wadataa. Dadka wax baarayow, aad wax u soo baara. Dadkay caawisaa Daryeel Bulsho Guud. Niga waxyaabo badan inaan sheega ma rabo. Dad badan oon aqaano waxaas ku jiray way idaawanayaan muuqaalkan, way daawan doonaan. Maantana sariirtay fuulaan qaarkood. Waxaan rabaa adduun iyo aakhire inaan la seegin. Low shacabka Soomaaliyeed Daryeel Bulsho Guud Xasan Sheikh iyo tiimkiisaa ku shaqaysanaya iyo ma arkaysa inta daba orda. Low shacabka, low, low, low Ilaahay bini aadamku haddaan nahay bini aadam wuxuu nagu tilmaamay inaan jaahiliin nahay, haddana daalimiin aan nahay, aan u badan nahay, daluuman jahuulan. Macnihi inaan dad jaahiliin, haddana macnihi jaahiliin annagoo ah, haddana inaan dulmi badan haddaan nahay bini aadam. Marka macnihi waxaan kuu sheegayaa, low Daryeel Bulsho Guud shacabka Soomaaliyeed shaqadeeda dhabta ah iyo meesha ay ka timaaday ay ogaan kari lahaayeen, low kumanaan kun oo tallaabay ka guuri lahaayeen. Way naxnaxayaan dadka waxaasi garanaya ku shaqaysta lifekan markaan sheegayo. Low, low, low uma hadlaayo aniga qoom uma hadlaayo maanta. Waxaan u hadlayaa islaamnimo iyo soomaalinimaan u hadlaaya. Soomaali kastay taabanaysaa, from Hargeysa To ma arkaysa Kismaayo to Muqdisho to Soomaali Galbeed to Kenya to Jabuuti ay taabanaysa. Waxaan ka hadlaayo mana ogaan kartaan si fudud maantay, mana ogaan kartaan. Ha, marka waxaan rabaa dadka macnihii gadaal ka xantamana maahi. Waxaan rabaa inaan sheego, low hay-addaasi aad ogaan lahaydeen, magaca gudaha laydinku beddelay, bannaanka wax kaley ka tahay. Magac qurxoonaa loo yeelay, daryeel yaa diidaya bulsho guud. Waxay u soo gaabiyaan da ba ga, da ba ga, daryeel da bulsho ba guud. Meel walbay ku dhejiyeen, ceelasha Xamar, meel wal raadiya. Aakhire shaqo kuma lahan hay-addaas, adduunyana shaqo kuma lahan. Adduunya aakhire ayay dadka seejisaa. Marka insha Allahu tacaala fahamkaa qaali ah. 100 tallaabo, 100 maxay, kumanaan kun oo tallaabaad ka guuri lahaydeen low aad ogtihiin shacabka Soomaaliyeedow. Low haddii hooyadaa ay ku jirto ama adeerkaa uu ku jiro ama abtiga, eedada, waxaas hadday ku jiraan ay ka shaqeeyaan, Baydhabo way ku taallaa, laanay ku leedahay, Boosaaso way ku leedahay, Hargeysa way ku leedahay, Xamar way ku leedahay. Laakiin dadka yaa fahamsiinayahe? Waa xaasidiin dadka Soomaaliyeed, suxufiyiinta. Anigu waxaan la yaabanahay, waxaan may soo bandhigaan, waxaan may soo bandhigaan, salkooda may soo qodqodaan. Xuseen Jaamaca wiilay dhahaana ugu roonaa, waxaan macnihii ku roonaa isagana beryaan Facebook maa laga jabsaday sida la sheegay. Moj isku soo wada duub, qabiilkeenna gaalo ma noqdo, yaab waay. Waayahay, isku soo wada duub. Xalay toole marka Villa Soomaaliya kulankii xanta, kulan waxay leeyihiin Damuljadiid xanta la yidhahdo, waa macnihi way xantaan. Deni saasuu sameeyey, kulan xanay leeyihin, xan Lafta Gareen saasuu sameeyey, Axmed Madoobe waa saas, Qoorqoor waa sidaas, Guudlaawe waa sidaasi, Ciro waa saas, kulan.